Aan had iyo gooraaba barnaamijyada tooska ah aan ummadda Soomaaliyeed uga daadihiyo bal wixii cusub oo soo kordhay. Arrimo degdega ayaa jira. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan. Waxaan idinka codsanayaa, waqtigu waa kooban yahay, warkana waa culus yahay, kuma celcelin karo. Waxaan idinka rabaa inaad sii sheergaraysaan, inaad sii sheergaraysaan dhammaantiin, muuqaalkana like ha la saaro. Soo dhowaada. 24 saac ayaa ka soo wareegtay khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Khudbaddooda waxay ku saabsanayd xadgudubka Etoobiya. Dowladdu waxa ay noo sheegtay shalay inay tillaab cad qaadi doonto, lana xakamay doono, dacwado badanna laga gudbi doono, lana ixtiraami doono dowladda Etoobiya. Weligay tanoo kale ma arag. Hase yeeshee war naxdin leh ayaan idiin wadaa. Warkaan naxdinuu leeyahay. Warkaan waxa uu ku yimid habacsanaanta wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladdu culayska arrimaha dibadda ka haysta. Etoobiya tillaabay qaaday. Etoobiya tillaabay qaaday maadaama dowladdu ay gacan bidixaysay arrintii shalay ay dadku ka qayla dhaaminayeen. Soomaaliyay, warka naxdinta leh intaanan idinla wadaagin, waxaan idinka rabaa qayra jabaanka iska dhaaf. Shalay waa qaylinayseen, hadda waad iska aamusteen. Dadkan cadowga ah ee maanta dhulkiina raba ama dhulkeenna raba, baddeenna raba, waxay fahmeen 5 maalmood iyo 3 maalmood inaan qaylino, maalinta afraadna aan iska aamusayno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war naxdintiisa leh. Fadlan muuqaalka sheergareeya, sheergareeya, kuma celcelin karo. Waxaan rabaa inaad sii sheergaraysaan. Siday wax u jiraanaan dul istaagi doonaa. Marka si aad warkayga u fahamto, dalkan hoggaan uu leeyahay. Annagu dad baan u doorannay hoggaanka dalka. Dadkaasaan kala xisaabtamaynaa wixii qaldamay, dadkaasaana eedda koowaad iskale. Mas-uuliyadda dalka markii lagu dhiibood iska seexato, ceebta timaada adigay hooya iyo aabba ku leedahay. Shalay waa naloo qudbeeyey, dalkeenna taaka ka mida ma ogolaanayn, waa iska seexana. Marka isma weydiin dowladda inaan cadaadis ku saarno: war maxaa idiin qabsoomay? War maxaad qabateen? War maxaa idiin hirgalay? Isma weydiin, waynu iska seexanay. Waxaan rabaa marka koowaad khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24 saaca ka soo wareegtay. Safaaradda Etoobiya waa furan tahay, safiirka Etoobiya waa shaqaynayaa, diyaaradda Ethiopian Airways lama celin. Waa la diiday shalay in boorarka Abiy Axmed sawirkiisoo dhaga dhaadheera oo wejigiisa dee nooc kale laga dhigay in lasoo bandhigo. Dowladdu waa diidday, waxay tiri weli xushmadaa naga dhexaysa annaga iyo Etoobiya. Madaxweynuhu xalay muxuu qabtay? Sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, shirkii golaha wadatashiga qaranka ayuu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii la rabay inuu ka dhigo shir Soomaaliyeed, wuxuu yidhi Siciidanina kama soo qaybgeli karo, Cabdiqaadir Firdhiye kama soo qaybgeli karo. Bahashi qabyaaladu ka sii dhigay. Meeshii la rabay in ummadda Soomaaliyeedoo idil uu yidhaahdo maanta maalin siyaasadeed ma aha, maanta maalin iska qabsi siyaasadeed ma aha, inuu yidhaahdo meeshii laga rabay, Dani kama soo qaybgeli karo shirka golaha wadatashiga qaranka. Wixii dhacay horaad u aragteen. Maxaa cusub hadda marka? Maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan islahaa saaka gobollada dalkao dhan uu booqan doonaa si uu dhoolatus iyo fariin ugu diro Etoobiya. Waxaan islahaa saaka madaxweynuhu wuxuu ka degi doonaa dhul kastoo Soomaaliyeed, inuu ka duulo magaalada Muqdisho, Laascaanood ka dego, Garowe ka dego, Kismaayo ka dego, Baydhabo ka dego, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu tago, uu yidhahdo maanta madaxweynihii Soomaaliya ma ahi, waxaan ahay muwaadin u taagan wax ka qabashada arrinta badda Soomaaliya. Dhiirigelinta shacabkan ka sugayay waa iska seexayay. Wax alle iyo wixii dhacayna maanta bal horta iga qabta. Maxaa cusub marka? Fadlan muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya asxaabta. Dowladda Etoobiya toddobaadka soo socda, dhagaha kala fura, 3 maalin kadib, 3 ilaa iyo 4 maalmood, waa toddobaadka soo socda, Khamiista, Jimcaha, maanta waa Arbaco, Khamiista, Jimcaha iyo Sabtiga, ugu dambayn Axadda waxay ku dhawaaqi doontaa aqoonsiga Somaliland. 4 maalin kadib, ugu dambayn maalinta Axadda waxay dhihi doontaa waxaan u aqoonsanay Somaliland inay tahay dal Soomaaliya ka madax bannaan. Ugu dambayn maalinta Axadda. Warkaa si fiican u dhegeyso. Aqoonsigan marka Yaa gadaal ka riixaya? Ma Etoobiya keliya? Maya. Dalal kala rabo inay qorshahan maraan ma Etoobiya keliya? Maya. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku fashilanay. Arrimaha dibadda ceebaa ka taagan. Fashilkan aan kala dhigdhigi doono si fiican dhagaha u kala furo. Waddamo waxaa jira gadaal ka taagan oo ay ka mid tahay dowladda Ingiriiska. Waxaa la fiirinayaa dhaqdhaqaaqa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday dhaqdhaqaaqu noqdo qowda maqashii waxna ha u qaban, waddamadu dabaday isa soo hayaan, waana badan yihiin. Laakiin hadda weli xeer baa celinaya. Waxay fiirinayaan habka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqanto. Waxaa bilaabi doona sheekada dowladda Etoobiya ugu dambayn 5 cisho. War hadalkaas meel ku qorta. 5 maalmood qorshahoodu waa maalinta Khamiista berri, Jimco, Sabti iyo Axad. Ugu dambayn habeenkii Isniinta soo gelaysa waxay ku dhawaaqayaan Somaliland waxay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Waxaa ku xigsan doona Ingiriiska, waxaa ku xigsan doona Imaaraat. Laakiin hadda ilaa iyo hadda jaanisaa jira. Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudaa la eegaya bal inay dhaqdhaqaaq samayso iyo inaysan samayn. Aqoonsiga meel ii dhig. Durbo xilligan aan kula hadlayo, saacadda Geeska Afrika waa 12-kii iyo rubi. Barnaamijka wakhtigu live-ka yahay, waxaa laga yaabaa live-ka kadib inaad daawato, laakiin hadda waa 12-kii iyo rubi ama 6 saac iyo 15 daqiiqo. Waxaa ku qulqulaya Hargeysa qubaro isugu jira, waa qubaro Etoobiyaana oo isugu jira jenaraallo iyo dad aad u yaqaana dhisidda ciidanka badda. Xilligan aan kula hadlayo saraakiishaasi iyo khubradaasi Hargeysay gaareen. Hadda waa saraakiil ciidan ama jenaraallo iyo weliba khubaro ku takhasusay xagga badda iyo ciidamada badda siday u degi lahaayeen. Yaa gadaal ka riixaya oo maalgelinaya? Waa noo soo socotaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ma og tahay? Maba noo dhisnaba. Annagu wasaarad arrimo dibadeed maba lihinba. Wasiirkeenna arrimaha dibadda Puntland u sharaxan yahay. Yaa dowladeennii Soomaaliyeed wasiir arrimo dibadeed ka ah? Ma jiro, maba jiraba, ma hayno cid ka war haysa oo ama xukuumadda Xamsaa shala waa naloo booteeyey. Haddaan nahay xukuumadda taaka dhulkeenna ka mida maba ogaba in duhurnimada maanta xilligan inay Hargeyso saraakiil ka degeen. Wallaahi xukuumaddayna ma oga, wax ay ka og yihiin maaha. Shalana waa naloo booteeyey, taaka dhulkeenna ka mida ma ogolaanayno, taaka dhulkeenna ka mida aniga Xamsa la yidhaahdaa, taaka dhulkeenna ka mida ma ogolaanayno. Aaway warka waa idiin wadaa. Saraakiisha iyo jenaraaladan takhasuskoodu yahay arrimaha ciidanka ee gaaray ee maanta duhurnimadu waa horudhac. Wafdiga ugu xooggan waxay imaan doonaan gelinka dambe saacadda Geeska Afrika markay tahay 4ta galabnimo. Waxaa ka soo degi doona Hargeysa maanta oo Arbacaa, taariikhdu waa 3da Janawari 2024. Inta badan saraakiishu 4ta galabnimo wixii ka dambeeya imaanayaan. Waa kaas kow. Qorshahooda muxuu yahay? Waxay horudhac u yihiin maraakiibtii Etoobiya oo soo gaari doonta xeebihii la siiyey. Maraakiibtiiaba soo socotaba. Mar cid u joojisay shalay waxay noo sheegayeen madaxda qaranka qof u joojinaysa malaha. Marka almuhiim, durbo ciidan ee khubradaasi waxay tageen Hargeysa. Waxay horudhac u yihiin qayb kale oo maraakiib isugu jirta, kuwaasoo kasoo gudbi doona xadka una gudbi doona xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan meeshii loo calaamadeeyey, wayna degayaan. Intaas waa inoo ciidan soo maa. Maxay tahay marka dowladdeenna waxa ku dhacay? Maxay tahay? Dhagaha kala furaya, aniga wax ma qariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu ka khudbaynayey xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya nooma sheegin wixii Jabuuti ka dhacay. Shalayna waan idiin sheegay, Jabuuti wixii ka dhacay qof noo sheegay ma jiro. Xukuumaddana nooma sheegin, madaxweynuhuna nooma sheegin. Wixii Jabuuti ka dhacay ayaa horta socda. Wallaahi meel ku qora, arrimaha siyaasadeed qofkii fahmi karana wuu fahmi karaa. Waxaynan dowladdu raalli ka ahayn ama dowlad aan federaalka warqad ka haysan, wallaahi qarash isma gelinayso. War wallaahi inaysan qarash isgelinayn. Etoobiya waxay ku kalsoon tahay warqadda federaalka ay ka haysato. Waa nalaga dhuumanaya, beenaa naloo sheegaya.
Etoobiya qarash isma geli lahayn haddaysan federaalka warqad ka haysan. War laba jeeraan kugu celinayaa. War haddaan qaldanahay iisoo qor, war haddaan been sheegaya iisoo qor, war haddaan run sheegaya iisoo qor. Dowlad qarash isgelinaysa ma jirto maamul goboleed wuxuu u soo saxiixo, sababtoo ah qof kasta waa og yahay dowladda meesha ka dhisan inay tahay dowlad la aqoonsan yahay. Haddaysan ogolaasho ka haysan federaalka, wallaahi in aynan taaka ka mid a baddayna aysan dowlad sheegan karin. Tusaale, Kenya markay badda lagu haysatay waxay haysatay saxiix, hadduu doono sax ha ahaado ama qalad ha ahaado. Dowladdii Shariif Sheekh Axmed ay saxiix ka haysatay. Maamul goboleed may saxiix ka haysatay? Maamul goboleedka Jubbaland may saxiix ka haysatay? Maya. Dowladdii federaalka Soomaaliya saxiix ka haysatay. Dowlad aan federaalka saxiix ka haysan ma sheegan karto dhul ama bad Soomaaliya ka mida. Itoobiyana waa dad fahamsan wax kasta, ugu yaraan timir lafaa ku jirta. Waxaana ka fahmi kartaa sababta loo qarinayo shirka Jabuuti ka dhacay oo madaxweynuhu uu ugu sheegi waayey baarlamanka. Waa la isqariyey soomaan hadda. Madaxweynihii Soomaaliya xalay wuxuu la hadlay Masar. Madaxweynihii Soomaaliya xalay madaxweynaha Masar uu la hadlay. Madaxweynihii Masara wuxuu yidhi waan idin garab istaagaynaa. Warqaddii Qaramada Midoobey loo qorayay aaw? Warqadda Midowga Afrika loo qorayay aaw? Ma la qoray? Maxaa loo qori waayey? Aaway dacwadeennii? Wafdi caalamiya ma dirnay? Xarunta Midowga Afrika wafdigeena ma aaday? Safiirka ma cayrinay? Maxaan u cayri weyn? Safiirka waa noo joogaa. Diyaaradda Ethiopian Airways way noo soconaysaa. Lama ogola markii lagu mudaharaadayo Etoobiya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya sawir khaldan laga sameeyo. Banaanbax ma aragteen? Maxaa loo bannaan bixi waayey? Ilaan dowladdu shalay waxay noo sheegtay Soomaaliya toosow, Soomaaliya toos. Sheekada saasay noo maraysa Soomaali shalay. Waa wareey, ha la istaago, dalka ha loo halgamo. Shalay meeshaasay noo maraysa sooma. Maxaa loo mudaharaadi waayey? Muqdisho maxaa looga mudaharaadi waayey? Ii sheeg. In intaasoo dhan waxaan kugu sheegaya wax kala maaha, in la idiin sameeyo khudbad laydinku seexinayaan idin xaqiijinayaan. Khudbad laydinku seexinayo ayaa la idiin sameeyey. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa laba kaloo newsa inaan idila wadaago. Waa laba waroo culus. Waxaasoo dhanna waxay ka timid annagu waxaynu ka ceebaysannahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ilma adeerayaalow, xiriirka arrimaha dibadda gacan kuma hayno, waa ku fashilannahay. Dowladdeennu arrimaha dibadday ka dhimatay, waadna arki doontaa meesha loo socdo. Dhegaysta marka, saraakiisha marka laga soo tago ciddii hadda nala qabsatay, saraakiil Etoobiyaana Hargeysay tageen. Gelinka dambe ee maanta qaybtii ugu badanaa imaan doonta. Maraakiibtu waa soo dhaqaaqeen. Isbuuca soo socdana Etoobiya waxay u bareeri doontaa. Waxaa la siiyey 4 maalmood arag, shalay ku dar 5, 5 maalmoodaana la siiyey. Hadday dowladdu 5 maalmood tilaab ku qaadi weyso, Etoobiya waxay u bareeri doontaa aqoonsiga Somaliland. 5 maalmood, shalay ka reeb, 4 maalmoodaa noo dhiman. Waxaan haysanaa Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Afartaasi maalmood hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay tilaab ku qaadi weyso, waxaa aqoonsan doonta Somaliland Etoobiya. Kow, waxay ku timid sababta habacsanaanta iyo weliba waxa noo qarsoon ee madaxtooyada loo jooga. Waayahay, ma xuma. Marka Muuse Biixi ayaa soo noqon doona. Intuusan Muuse imaan, maraakiibtu waxay imaan doonaan goobihii loo calaamadeeyey maraakiibta Etoobiya. Intuusan Muuse Hargeysa ku soo noqon, maraakiibtu booskeeday joogaan. Markuu Hargeysa ku soo noqdo, markab kasta booskiisuu joogaa, saraakiishu waa xaadir. Kadib uu imaan doonaa marka Muuse Biixi. Mar alliya markuu yimaado, mar alliya markuu yimaado, wuxuu qorshaynayaa inuu safar ku aado waddanka labaad ee Etoobiya gadaal ka riixaya ee naloo qariyey. Ingiriis meel iska dhig, waddan labaad ayaa naloo qariyey oo arrinta badda lukule. Muuse Biixiyaa aadi doona markuu soo laabto. Markuu Hargeysa yimaado, wuxuu aadi doonaa waddankaasi labaad. Waddankaasi labaad markuu tagana, waxay waddankaasi labaad ay aqoonsan doonaan mar kale Somaliland. Xasanow, arrintan arrin la aqbali kara maaha. War wallaahi lama aqbali karo. War wallaahi qiira Jabaanka lama aqbali karo. Runtan kuu sheegaya, ogolaasho la'aan waxaanoo dhan ma dhici doonaane. Yeelkadeeda Khaliijkuu tegi doonaa, Dowladda gadaal ka riixaysa Somalilandna waa Imaaraat. Imaaraadaa gadaal ka taagan Somaliland. Imaaraad ayaa gadaal ka taagan. Imaaraadkuu tegi doonaa Khaliijka, uu aadi doonaa Muuse Biixi. Dowladaha marka gadaal ka taagan ee tababarka ciidanka Itoobiya wada waa dowladda Ingiriiska, waa Imaaraadka, waxayna labadaasba saaxiibo dhow la yihiin dowladda Soomaaliya. Weliba Imaaraadku aad ugu dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waaba dowladda keliya ee ku dheg oo ay Damujidiid dee tan iyo xilligii Farmaajo ay ku dheganaayeen. Waayahay, kolley aqoonsi sharci ma noqonaya? Maya, aqoonsi sharciya Somalilandna Itoobiya aqoonsata aqoonsi sharciya ma aha. Laakiin maxaan ka dhex arki karnaa? Waxaynu kaga dhex arki karnaa waa kow, timir lafaa ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa ayaa taala. Warqadda madaxweynaha ee Jabuuti uu ku saxiixay ayaa meel walba uga horeysa. Ma isdhaqaaji karo. Shacabkuu been u sheegaa mooyaane, war wallaahi inuusan tilaab qaadi karin. Shacabka Soomaaliyeedu been u sheegayaa. Jabuutiyaa looga soo saxiixay. Jabuuti marka waxaa looga soo saxiixay arrimaha inay hub la imaan karaan, xiriirkay doonaan inay la samaysan karaan, qofka hor istaagi karta ma laha. Maxaa yeelay waxay wataan warqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intee looga soo saxiixay? Jabuuti. Maxaan ku caddayn karaa marka? Dadka qaar oo hadda ila qabsaday waxaan wargelinayaa dowladda Itoobiya waxay ku wajahan tahay inay si cad u sheegto arrimihii maalmaha laga hadlayay oo ku salaysnaa inay aqoonsan doonto maamulka jabhadda SNM ee go'doonka ku ah Hargeysa iyo Burco. Maamulkii jabhadda SNM ayay ku dhawaaqi doonaan 5 maalmood ilaa 4 maalmood kadib, isbuuca fooda lagu soo haya. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Itoobiyana waxay tageen Hargeysa duhurnimada maanta xilligan aan live-ka ku jiro. 4tii barka saraakiisha ugu dambaysa imaan doonta. Maraakiibtii loogu talagalay ama loo siiyey xeebtii uu Muuse Biixi saxiixay, Xasanna uu noo gamba yahayna, waxay gaari doonaan goobihii loo calaamadeeyey. Ilaa iyo haddana ma jirto wax go'aanay dib uga laabatay dowladda Itoobiya. Intaa waxaa sii dheer safarka uu Khaliijka ku tegi doono Muuse Biixi, taasoo micnaheedu yahay Imaaraadkuna inuu qayb ka yahay wadamada gadaal ka riixaya in baddaasi Soomaaliya Itoobiya lagu wareejiyo. Dowladda Ingiriiskana mowqifkeeda marka hore caddaysaba waayahay. Waxaasoo dhan marka waxaa looga hortegi karaa dowladdeenu hadday daacad ka tahay. Ilaahay baa runta igu jecel. Runta markaan sheegayo ummadda Soomaaliyeed aan runta u caddaynaya. Ilaahay baa runta igu jecel. Waxaasoo dhan waxaa caddayn u ah looga hortegi karaa daacadnimada dowladdeenna. Shalay khudbad boor isku qaraysa oo beena aa naloo jeediyey. Soomaaliyey toosow, Cabditahliil Warsame aa lagu tuuray. Soomaaliya Soomaali baa leh. Shib lama hayo wax dhaqdhaqaaqa. Mudaaharaadkii reer Muqdisho ay diyaariyeenna Yuusuf Madaalaa diiday. Weliba wuxuu yidhi astaamaha Yuusuf Madaale shalay ciyaarintii ka socotay Stadium Muqdisho waxaa la yidhi sawirka Abiy Axmed oo laga dhigay dee jinni jinni laga dhigayo, bahalbahal laga dhigayo, dameer loo ekeysiiyo, dhaga dhaadheer loo sameeyo. Waxaa la yidhi maya, lama soo bandhigi karo sawirka ra'iisul wasaaraha. Waa kee ra'iisul wasaare Abiy Axmed? Sawirkiisa lama jexjeexi karo, lama gubi karo, weji qaldan looma samayn karo. Annagana maxaa naloo yidhi? Soomaaliya Soomaali baa leh, annaga dalkeenna taaka kamida ma ogolin. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyay dabeecaddan iska daaya. Siyaasiga rabo inuu idin qayaano waxa fududaynaya waa idinka. Shalayaad qaylinayseen, xala waa aamusteen. Shib, qof badda ka hadlaysa ma arkaysid. Qiira Jabaanka joojiya, qiira Jabaanka dhulkiina lagu dhacayaa. 2 maalmoodaad qaylinaysiin, maalinta labaad waad aamusaysaa. Waa laydin bartay. Marka waxaa la leeyahay Soomaalida, hadduu siyaasiga Soomaaliga idin khiyaanayo, wuxuu leeyahay 3 maalmood ay qaylinayaan ilaa iyo 4 maalmood, maalinta shanaad ay aamusayaane lacagta noo qaada. Aaway mudaaharaadkii? Aaway dadkii shalay qaylinayay? Aaway dadkii habeen hore qaylinayay? Aaw? Shibaad tirahdeen. Itoobiya waa loo gudbiya. Waxaa leeyahay kuwaan 3 maalmood ay qaylinayaan, kow dhaha, badda iska imaada qaata. Madaxweynaha qof la xisaabtami ma aragteen? Madaxweyne maxaa samaysay? Cid dhahaysa ma jirto. Almuhiim marka Soomaalidu waxay ka midaysan tahay Itoobiya inaysan baddaasi imaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in la doonayo wax kasta in laga dhigo siday iyagu doonayaan.
Deegaan hadda ku dhow magaalada Boorame oo kaabiga ku haya magaalada waxaa soo degay ciidamo Etoobiyaan. Magaalada kama fogaan, Boorame kama fogaan. Ciidamadii codkaas sirta waa day doonaa, waa cod si gooni ah oo qof ku dhadhow goobta uu ila wadaagay oo aan isku dayi doono xataa inaan aad u xifdiyo. Ciidankaasi Owbari ayaa la yidhahdaa, meel Boorame aan ka fogeyno Owbari la yidhahdo weeyaan. Ciidan Etoobiyaana soo degay. Waxaasoo dhan marka waa qorshe Ismaaciil Cumar Geelle u diyaarsanaa min bilow ilaa iyo dhammaad. Qorshe markii horeba la diyaariyey waaye. Heshiiskan Jabuuti oo ka dhacay, madaxweynihii qof la xisaabtamaysa mala. Warkan dadka la wadaa kow haye, maxaa jira? Ar warkan si fiican u dhagaysta, maasha Allah, inaan warkan tabiyo aadaan u jeclaa wallahi. Sababtaas ma taqaanaa inaad sii ogaataan. Hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi wuxuu tegi doonaa magaalada Jigjiga, ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Magaaladaasi Jigjiga ayuu tegi doonaa, waxaana la qorsheynayaa in magaaladaasi looga soo dhoweeyo si aan caadi ahayn. Loo kaco Jigjiga iyo Muuse Biixi. Ka sheekeeya. Reer Jigjiga waxaa lagu wargeliyey Muuse Biixi tusa jacaylka Itoobiya ay u qabto. Reer Jigjiga Muusey soo dhawey doonaan, weliba waa u kici doonaan. Waa kow. Kiniisadiina waa daawateen, kiniisadii uu tegey, baadariyaashii Itoobiya waad aragteen wixii shaydaamankii madaxay ka soo garaaceen ninkii Muuse ahaa. Jigjiga kadib wuxuu tegi doonaa ama uu ku laaban doonaa magaaladiisii Hargeysa. Marka almuhiim in nala dhaco masiibadan socota dalkeennii boobkiisa, Soomaali gacmahay is haysataa. Lagama ogolaan doono dhul waqooyi, mana laga ogolaan doono dhul koonfureed. Laakiin hoggaankeennu daacad ma yahay? Ilaahay baa runta nagu jecele. Hoggaanka dalka maamulaya daacad ma yahay oo go'aankan Itoobiya ma ka soo horjeeda? Haddaan qaldanahay waad isixi kartaa. Anigu waxaan ahay nin gudbiya warbixinnada qofka Soomaaliga, da' kastuu jiro iyo aqoon kastuu leeyahay iyo si kastuu aqoontiisu liidato wuu isixi karaa. Waxaan idinka rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay hoos u dhigtay heshiiskii Jabuuti, lama shaacin, shib waa la aamusay. Waxaa la yidhi heshiiskaasi Itoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya hee ayaa xalay caddaysay, haye, mar haddii Itoobiya iyo qaar ka mida wadamada Midowga Afrika aqoonsan doonaan Somaliland, kow ka sheekeeyahe arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa ay warbaahinta gudaha u sheegtay haddii Itoobiya qaar ka mid ah wadamada Midowga Afrika ay Somaliland aqoonsadaan, UK-na ay waddada ku soo socoto, Itoobiya inaysan jirin sabab ay u harto. Ka warramee saaxiibayaal, ka warramee Midowga Afrika oo nalagugu sheekeeyo waan u dacwoo doonaa, ayaaba hadda waxaa la leeyahay waddamo kala dabada isku soo haya, safay ku soo jiraan. Ka warrama marka. Shalayna maxaa naloo sheegay wasaaradda arrimaha dibadda markii hadda warbaahinta gudaha Itoobiya ay warbixintan u sheegayso? Walaalayaalow, ummadda in been loo sheega ma aha. Maxaa shalay naloo dhahaya taaka dhulkeenna ka mid a lama qaadan karo? Haye, heshiiska Jabuutina ma sheegayno. Muuse waa ku qaldan yahay Addis Ababa wixii ka dhacay, heshiiska Jabuutina ma sheegayno, heshiiska Jabuuti ma sheegayno. Haye, waxaan ka xunnahay wixii dhacay, heshiiska Jabuutina ma sheegayno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii xaqiiqa ah dadka qaar waxay leeyihiin warka si fiican ugu caddee dadka, waxbaa kala gamban. Weligeeba war lama gambanba, war lama gamban. Runta markaan dadku u sheegayana xaqiiqda kalama gambado. Xaqiiq